Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe telefishinka kuliya Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu dorkorona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud oo gaaray dalka Itoobiya kadib safar maalin qaatay oo uu ku sugnaa Jabuuti. 13 sano kadib ururka Al-Shabaab oo maanta la wareegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo beenistay in ay wadahadal yeesheen Maraykanka iyo Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa dagaalka cusub ee kasoo cusboonaaday dhankaasi Asia ee u dhexeeya Thailand iyo Cambodia? Intaad maqasheen daawadayaal waxa ayeen qodobada kuwooda ugu doorkoronaa. Iminkana u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran.